Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkii. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayni, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa waraysi laga qaaday ninka hore ee gabadha la yidhahda Rasmi Reys qabi jiray, Farxaan Yare, wuxuuna ahaa fanaan hore. Isaga oo la wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey oo gabdha Soomaaliyeed ay weydiiyeen: "Farxaanow, waxaad ahayd fanaan soo baxayo oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u xiiseeyaan. Fankaadii 2 sano ayaad ka maqneed, ee maxaad oga maqneed?" Bal hal mar siduu ku jawaabay wiilkan ee la daawada.
Waxaa ku maqnaa muddo 2 sano ah. Aabbaa iga xanuunsanaa muddo 2 sano ah oo weliba aad u xanuunsanaa. Marka waxay noqotay inaan u guuro isaga, maadaama aan ugu yahay xaafadayda. Waktina waxaa la koriyaa ilmaha, waktina waxaa la koriyaa waalidka. Marka waxaa la gaadhay waktigii waalidka. Marka hawlahaygii iyo fankii iyo wax walba waxaan faraha uga qaaday si aan kaalinteeda u qaato oon waalidkayga u garab taagnaado. 2 sano buuna waan ku maqnaa.
Wiilka fanaanka ah su-aasha uu la weydiiyey aan dhehee, qaabka uga jawaabay waxay ahayd qaab qurux badan. Dhammaan dadkii islamarkaana wareysanayeen, su-aalaha weydiinayeen fanaanka waa la keenay si su-aalo loo weydiiyo, fankiisa wax loo weydiiyo ayaa micnaha meesha loo keena. Gabdhihii su-aalaha weydiiyeen ee kuway kasoo qayb galeen ee meesha fadhiyeen, dhammaantood ilinta ayay ceshan wayeen. Hadal wuxuu ka hadlay hataajin ah oo runtii dareen gooni ah leh, oo xitaa anigu markii aan dee falcelintiisa aan arkay, dee qaabka uga falceliy arrinta ayadaa iyo jawaabtuu bixiyey, runtii dareenka xitaa midda waalidnimo waan dareemayay. Wuxuu yidhi waalidku marna waxbay koriyaan, marna ayaga ayaa la koriyaa. Ee anigu waajibaadkii saarnaayeen ayaan korsanaya.
Taadi taraysay ama ay tusmaysay maguuda tabacaygu mahayata markaadhe.
Waxaan leeyahay dadku aabbahood u nool yahay, Alla subxaanahu watacaala caafimaad iyo cumri dheer ha u siiyo, oo anigu aan ka mid ahay. Dadku ka geeriyoodayna waxaan leeyahay Alla subxaanahu watacaala waalidiintu ha u naxariisto. Aabbuhu waa as-aaska islamarkaana qoyska. Aabbuhu waa shakhsi islamarkaana aad u ixtiraam badan, aad u qiimo badan weeyaan. Alla subxaana watacaala aabbooyinkeenna ha noo daaya. Alla subxaana watacaala aabbooyinkeenna ha inoo daayo. Wiilka runtii waa fanaan. Fanku waa maalayacni, wuxuu yihi ma jirto. Inaa meelaha taagtaagnaataa waa micnaha maalayacni weeyaan. Laakiin markay danta ku qabsato, waxaa la rabaa sida wiilkan oo kaleeto inaa uga soo baxdo. Wuxuu yidhi: "Hargeysaan joogay, waan ka tegey oo waxaan aaday," uu yidhi, "halka islamarkaan aabihii uu joogay. Halkaas baan degay, waan hayey, waan korinayey. Ugu dambeyntii," wuxuu yidhi, "tiisii baa imaatay, waa uu geeriyooday oo waa uu dhintay, Allah u naxariistee. Markaa kadib ayaan fankeydii iyo Hargeysa aan dib ugu soo laabtay." Wiilka muuqaal ahaantiis waa isbedelay. Waqtiga hore wuxuu ahaa shaksi islamarkaana isbiir ku socda oo aad loo xiiseynayo, fankiisa micnaha horumar far badan ka sameeya ayuu ahaa. Laakiin hoos u dhaca ku imaada waxa weeyaan waajibaadkii saxda ahaa ee saarnaa ayuu sida tahay uga soo baxay. Dadkii marka gabdhaha ay meesha imaadeen dhammaan waa ay ilmeeyeen. Sababta waxa weeyaan dee jawaabtii ay sugayeen mid ka bedelan bay ay heleen. Nin micnaha waxay u malaynayeen fanaan oo isla weyn oo u xoro sheegay, laakiin nin fanaan ah oo maskiin ah oo runtii dee baari ah oo caas aan ahayn bay la kulmeen. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa muuqaalka inaan uga faa'iidaysto. Maamaha waxay ahayd buugga kor lagama fiiriyo, jildiga kor lagama fiiriyo, gudihiisaa la fiiriyaa. Don't look a book by its cover. Buugga micnaha kor lagama. Marka qofku waa fanaan, waa qof xuna fisqiya ma aha. Fanaaniinta waxaa ku jira dad cibaado badan, wanaagsan, baariyaal oo waalidkood u asxaanfalaan baa micnaha ku jiraan. Ninkan inuu kuwa micnaha ka tirsan yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa marka Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay jiraan dad tiro badan oo caasiyaal ah. Waxaa jirtay shalay ilaa daraad gabar Soomaaliyeed oo oonayso oo ku haysa reerka annaga ay dhibayaanoo walaashiiba ay dulmayso, habarirtiiba ay dulmaysa dhehaysaba micnaha aada maqashay. Gabadha ayadaa muuqaalka ma soo sameynin, laakiin muuqaalkeeda gelriyaa iska haysta oo xitaa inaan sameeyo waan awoodi waa. Gabadha markaan arkay muuqaalkeeda waan tix raacay, baaritaan baan sameeyey, qaar ka mid ah faamilkeedii baa micnaha wareystay. Waxaa la ii sheegay gabadha inay iyadoo caasi ay ahayd oo hooyadeed iyadoo dhimanaysa xitaa inay umaatay ay diiday. Hooyada iyada dhashay inay xitaa soo booqato way diiday. Hooyadii oo rafaadsan baa sidaa ku geeriyootay. Meeshay marka haatan ay la qaylinaysa ee miraadaysa ee dadkan dheh isku hays wax weeyaan iwaali xantaa iyo dadkan xantaa wax weeyaan, waxaa la yidhahdaa caasi baa tahay. Haddii waalidka haddii aa usaxanfili wayso, one thing ogaada, cuqubada islamarkaana waalidka la galo, wallahi inaan been idiin sheegin, inagoo adduunka joogtaan bay idiinga soo baxeen. Kuwa caasiyaalka ayaan la hadlayaa. Haddaad waalidkaada ku xadgudubto oo macnaha wuxuusan ahayn aad ka sheegto, aad dulanto oo aadan raali gelin, inaa waalidkaa adeecdaa la doonayaa. Haddaad adeeci wayso, adduunkay macnaha aad ku imaanaysaa. Haddaa waalidkaa aad ka tagto, aad dib ugu laabanin, markaad guursato ilmahaadi way kaa tegayeen. Magac ma sheegi, laakiin gabar kasta, wiil kastoo waalidkiisa macnaha dulmiyo ka tegay oo isagoo u baahan macnaha garabis ka baxay, u fiirsada, ilmahooda ayagana garabkooda ka baxeen. Wax macnaha sax oo jiro oo aan lagu laabanayn, no doubt about it, wax lagu laabanaya ma jirto, oo wax iska cad weeyaan, oo waxaan shaki ku jirin weeyaan. Haddaad waalidkaada ka tagto, aad cilaaqaad lahayn, ilmahaada kori, markay weynaadaan way kaa tegayaan. Xitaa ayagoo yar bay qaarkood kaa tegayaan, mise lagaa kaxaysanaya, mise ayagu macnaha kaa danaysanayaan, duurka ay gelayaan, because adaa samaysay macnaha ficil xun. Ficilka adiga aad samaysay way kugu soo laabanaysaa. Waxaa kaloo marka ayada jirto, wiilka naftiisu ka dhawaaj, wuxuu yidhi: dee haddii anigu aan u go'i waayo oo aan garab istaagi waayo, kuwa aniga aan dhalay baa macnaha cidlaynayaan, buu yidhi. Waa sax, waa nin caaqil ah, waa inaa niyadda waxa ku haysataa. Laakiin TikTok baa soo gelaysaa life, waalidkii sida waay. Hadda gabadha hadda aan idinka sheekeynayo Sweden bay ka imaatay sidaa maqlay. Waxay leedahay habarirtii baa i dulmaysaa, sidan weeyaan, hooyadeed ayadoo rafaadsan bay ka tagtay. See adii lagu garab istaagaya? Hooyadabaa micnaha ayadoo dee rafaadsan oo xanuunsan intaa dulmisay, aflagaadaysay bay sidaa ku geeriyootay. Ma waxaad doonaysaa inaad raaxo u noolaato? May, no way, ma u noolaas raaxo. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan, war waalidiinta ha loo asxaan falo, waalidiinta ha loo asxaan falo. Aayad dhan baa ka hadlaysa, aayad dhan baa micnaha ka hadlaysa. Waxay leedahay waalidkiina u naxariista, u fadhihina, de u naxariista kamaa rabbiyaana saqiir. Saa adiga markaa dee yareed ay kugu naxariisteen, iyaguna micnaha u naxariista. Marna adaa lagu korinaya, marna waalidkaada kori. Waa sababta micnaha ayaga shalay ay ku korinayeen, siday kugu soo naxariisteen, kugu naxayeen, adigana waxaa la doonaya ina sidaas si la mid ah aad micnaha usoo koriso oo u naxariisto. Muuqaalkan intan ayaan kusoo goynaya, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraa nin raaligelinaya. Haddii tahay markooda channelka soo booqtaan, ka codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddaa hor joogteene, aad ayaa u mahadsantihiin.